Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda u magacaabaya gacanyaraha Fahad Yaasiin Cabdiraxmaan Dheere oo ku guuldaraystay inuu dib ugu soo laabto kursiga golaha shacabka. Dowladda Qatar oo dhexda u xiratay sidii ay u kala furfuri lahayd wasiirada uu ku tiirsan yahay ra-iisul wasaare Rooble, qaar ka midna ugu yeedhay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi. Shaki xooggan oo xilligani laga muujiyey xiriirkaasii kordhaya ee wadamada Shiinaha iyo Soomaaliya kadib kulan cusub oo dhex maray wasiirada arrimaha dibadda ee labada wadan. Dowladda Maraykanka oo abaalmarino guddoonsiisay askar ka hortagtay weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dalab ka dhana dowladda Soomaaliya u gudbiyey Qaramada Midoobay. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi naga aqbalee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad horudhaca ku maqasheen, wararka laga helayo ila ka agdhow madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed u magacaabo Cabdiraxmaan Dheere oo hadda ah sargaal ka tirsan hay-addaasi, islamarkaana ku guuldaraystay dhowaan inuu dib ugu soo laabto kursigii golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad oo uu ku fadhiyey. Cabdiraxmaan Dheere oo sidoo kalena lagu tilmaamo inuu yahay gacanta midig ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ahaan jiray xildhibaan ka tirsan baarlamaanka aqalka hoose ee dowladda Soomaaliya, balse xilligan deegaan doorashada Jubbaland looga diiday in dib uu ugu soo laabto kursigaasi uu ka haystay baarlamaanka 10aad. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Cabdiraxmaan Dheere u cinqaabay taageeradiisa hagaar la-aanta ah ee kooxda Nabad iyo Nolol iyo xadgudubyada shantii sane ee lasoo dhaafay uu ka geystay deegaanada maamulka Jubbaland, waxaana uu diiday inuu ka mid noqdo murashaxiinta u tartamaysa sanadkani kursiga uu ku fadhiyo ee golaha shacabka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kursiga uu ku fadhiyay Cabdiraxmaan Dheere oo sumadiisu ay ahayd Hob 124 waxa uu siiyey nin lagu magacaabo Maxamed Nadiif, kaasi oo ku guulaystay. Cabdiraxmaan Dheere oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa gaarka ah ee mareegta Facebooka ayaa waxa uu ku caddeeyey inuu taageerayo doorashada Nadiif, walow u muuqday nin dani biday qoraalkaasi, islamarkaana la wada rumaysan yahay in loo diiday xitaa inuu tago magaalada Kismaayo. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: "Waxaan hambalyo iyo duca u dirayaa walaalkay Maxamed Nadiif, xildhibaanka cusub ee iga bedeli doona kursiga Hob 124 oo aan muddo ugu adeegayay bulshada kursiga lahayd, deegaanka iyo dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan garab istaago hiil iyo hooba, islamarkaana aan ku taageero sidii uu u gudan lahaa waajibkiisa." Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la tilmaamay inuu hadda qorsheynayo in Cabdiraxmaan Dheere uu u magacaabo madaxa cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, maadaama uu hadda si ku-meel gaara u hayo Yaasiin Farey oo lagu wareejiyey hay-addaasi markii xilka uu ka qaaday Rooble Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda, ayaa dhowaan ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee waddanka kadib doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb, waxaana la tilmaamay in hadda booskiisa ku-meelgaarnimada lagu bedelayo Cabdiraxmaan Dheere oo ku guuldaraystay inuu ka mid noqdo baarlamaanka 11aad.
Xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaana u sheegay warbaahinta in maalmaha fooda inagu soo haya la rajaynayo in Madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqo magacaabista madaxa cusub ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markii hore dadaal xoogan u galay inay kursiga dib ugu soo celiyaan Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah saaxiibada ku weyn Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, laakiinse taasi waa lagu guuldaraystay kadib dadaal xoogan oo uu dhankiisa arrinkaasi uga galay madaxweynaha Jubbaland. Xitaa waxay isku dayday madaxtooyada Soomaaliya in ay dhaqaale xoogan ku siiso Axmed Madoobe si uu kursiga mar kale dib ugu soo celiyo Cabdiraxmaan Dheere, waxaana la sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu diiday dhaqaale gaaraya ilaa 3 milyan oo dollar. Cabdiraxmaan Dheere ayaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii maamulayay iskudaygii Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay sameeyeen, islamarkaana ku aadanaa inay isbeddel dhanka hoggaanka ka sameeyaan Jubbaland 2019-kii, markaasi ay ku guuldaraysteen, islamarkaana uu dib ugu soo laabtay hoggaanka Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana uu ku jiray shakhsiyaadka sida gaarka loogu xil saaray in uu ka shaqeeyo sidii hoggaanka Jubbaland looga qaadi lahaa Axmed Madoobe. Waxaana sidoo kale jiray hagardaamooyin badan oo maamulka Axmed Madoobe u maleegay Cabdiraxmaan Dheere intii uu ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena la shaqaynayay hay-adda nabad sugidda. Waxaana sidoo kale uu ka mid ahaa dadkii ka shaqeeyay in gobolka Gedo looga dhawaaqo maamulka madax bannaan Axmed Madoobe kadib doorashadiisi 2019-kii. Waa tahay saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad la socotaan. Mas-uuliyiinta dowladda Qatar ayaa xilligani ku howlan sidii ay u kala furfuri lahaayeen wasiirada lafdhabarka u ah xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo qaar ka mida ugu yeeray magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar. Dowladda Qatar oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo siyaasad ahaan xilligani ay ishayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble kuna loolamayaan arrimaha doorashooyinka ee gabagabada taagan, ayaa isku dayeysa in ay garabka Rooble ka saarto qaar ka mida wasiirada udubdhexaadka u ah xukuumadda imika ka jirta waddanka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo ka mid a wasiirada uu sida weyn ugu tashado ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana booskaasi uu dhowaan uga saaray wasiir kale, ayaa tegay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar, halkaasi uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Qatar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaana la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Khaalid Binu Maxamed. Waxa uu sidoo kale kulamo aan lasoo bandhigin wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya la yeeshay mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda waddanka Qatar, kuwaasi oo ay ka wada hadleen sidii wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur uu xilligani u taageeri lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugana soo wareegi lahaa garabka Rooble. Dowladda Qatar ayaa la sheegay inay siinayso dhaqaale, islamarkaana ay uga faa'iidaysanayso sidii ay wasiiradaasi uga soo rari lahayd garabka Rooble una keeni lahayd kooxda Nabad iyo Nolol. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta Qatar ayaa la sheegay inay ka wada hadleen, sida warbaahintu ay warisay, xoojinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga labada dowladood. Qoraal uu soo dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu ku yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa martiqaadka iyo soo dhoweynta maamuuska sare leh ee nala kugu sameeyey waddanka Qatar." Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageera dowladda Madaxweyne Farmaajo, iyadoo malaayiin dollar ku bixisa arrimo dana gaar ah ugu jiraan Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo wakiil uga. Waxaana dowladda Qatar ay sidoo kale dadaalkii ugu dambeeyey ku bixinaysaa sidii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4ta sane ee soo aadan ay mar kale ugu soo celin lahayd madaxtooyada.
Waxaana taasi ay u maraysaa dhanka diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhaqaalaheeda. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa markii uu bilowday khilaafka kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo waxaa looga yeeray magaalada Dooxa si loogu qanciyo inuu taageero Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uusan ka hor imaanin qorshayaashiisa la xiriira doorashada. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa markii hore u muuqday mid qaatay soo jeedinta iyo dhaqaale looga badashay arrinkaasi. Hase ahaatee mar kale ayuu halkiisa kasii watay inuu diido ficilada Madaxweyne Farmaajo. Lama hubo in sanadkani ay mar kale ku nasiibsan doonto dowladda Qatar Farmaajo inuu kusoo laabto madaxtooyada, laakiin wararka ayaa sheegaya in Fahad uu wato murashax kale oo ah plan B haddii uu fashilmo Madaxweyne Farmaajo. Siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda Qatar waxay kasoo gashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markii hore ahaa saxafi u shaqeeya telefishinka fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee Al-Jaziira, markii dambena uga xuub siibtay siyaasi wakiil u ah dowladda Qatar oo u jooga Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ee hadda ku sugan dalka Qatar ayaana looga bartay bilihii u dambeeyey, khaasatan intii uu taagnaa khilaafka labada xafiis ee ugu sarreysa waddanka, in uu si qayaxan usoo bandhigo taageeradiisa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sida uu uga soo horjeedo tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Farmaajo. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad la socotaan. Waxaa waqtigani sii kordhaya tuhunka laga qaaday xiriirka xawliga ku socda ee wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaasi oo muddooyinkii lasoo dhaafay joogteeyey kulamadooda iyo sidoo kale iskaashiga labada wadan. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Siciid Muuse Cali, oo ka qayb galaya meertada 48aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku bahoobay Ururka Iskaashiga Islaamka, ayaa kulan duceeda la qaatay dhigiisa dalka Shiinaha, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Wang Yi. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka taariikhiga ah iyo waxwada qabsiga ka dhexeeya Jamhuuriyadaha Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha, iyo sidii labada dal ay iskaga kaashan lahaayeen dhinacyada amniga, bini-aadanimada, horumarinta ganacsiga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdi Siciid Muuse ayaa la wadaagay dhigiisa dalka Shiinaha tacsi ku aadan dhibanayaashii ay waxyeeladu kasoo gaadhay diyaaraddii ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda Shiinaha doorka ay ka qaadatay gurmadka loo fidinayo shacbiga Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambeyntii, labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay kamira dhalinta xiriirka soo jireenka ah ee ku qotoma ixtiraamka madax bannaanida dhuleed, siyaasadeed iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, waxayna ku heshiiyeen inay si dhow iskaga kaashadaan xoojinta ilaalinta xeerarka mabaadiida caalamiga ah. Waxaa muuqanaysa in bilihii u dambeeyey uu si xawaaro leh ku socdo xiriirka iyo iskaashiga wadamada Soomaaliya iyo Shiinaha, iyadoo maalmo ka hor dowladda Shiinuhu ay magaalada Muqdisho keentay markaba sida qalab milatari oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay markaasi ugula dagaalamaan ururada argagixisada ah ee ku sugan waddanka. Saanada milatari ee dowladda Shiinuhu ay ku wareejisay dhigeeda Soomaaliya ayaana si weyn u soo jiidatay indho badan, kuwaasi oo shaki kala duwan ka qaaday ujeedka Shiinuhu uu ka leeyahay taageerada uu xilligani siinayo dowladda Soomaaliya iyo xiriirka uu ka danaynayo. Wadamo badan oo ka mid ah kuwa caalamka ayaa isha ku haya xiriirka Shiinaha iyo Soomaaliya. Wadamada dusha kala socda sida dhowna u eegaya isballaarinta Shiinaha waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo wadda isku daya ay kaga hortegayso faafidda Shiinaha ee Bariga Afrika, waxaana isweydaartay taageerada milatari ee Shiinuhu ku wareejiyey dowladda Soomaaliya iyo booqashada wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay magaalada Washington ee caasimadda waddanka Maraykanka, iyadoo Somalilandna ay si kulul uga hadashay.
Hubkaasi Shiinuhu uu ku wareejiyey Soomaaliya oo ay ku tilmaamtay daandaansi cad oo lagu soo aadiyey xilli uu Muuse Biixi booqanayo waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale qaab heer saraa usoo dhaweysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxauna uu la kulmay sanataro iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Washington. Laakiinse Maraykanku waxa uu si cad u sheegay in Somaliland ay u aqoonsan yihiin qeyb ka mid a waddanka Soomaaliya. Waa tahay, taliska dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo Africom ayaa bilado ku amaalmariyey saddex askari oo la sheegay inay qeyb weyn ka qaateen difaaca xerada ciidamada Maraykanka ee Mandabay, gobolka Lamu ee dalka Kenya, taasi oo 5-ta bishii Janaayo 2020-ka ay weerar ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Askarta la amaalmariyey ayaa waxay ka tirsan yihiin ciidamada difaaca ee dalka Kenya, waxaana la amaalmariyey askarta kale ah Cornel Daniel Rotich, Major Martin iyo Corporal Peter, iyagoo ku mutaystay jawaab celintii degdega ahayd ee ay ka bixiyeen ka hortaga weerarkii saldhigga Mandabay ee ciidamada Maraykanka. Agaasimaha howlgalka Africom ayaa si weyn ugu mahad celiyey saddexdani askari oo uu sheegay inay sabab u noqdeen difaaca xerada oo halis u gashay inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab. Waxaad naftiina ku ilaaliseen safka hore ee dagaalka si aad u ilaalisaan dadka kale oo aad u badbaadisaan qarankiina. Runtii tani waa mid ammaan mudan, waana idinkaga mahad celinayaa geesinimada, ayuu yidhi agaasimaha howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika. Weerarka ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Mandabay ee dalka Kenya ee dhacay 5-ta bishii Janaayo ee 2020-ka ayaa waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen saddex ka mid ah askarta Maraykanka, islamarkaana uu ku dhaawacmay sargaal ka tirsan ciidamada difaaca ee dalkaasi Kenya. Waxaa sidoo kale goobta ku dhintay laba ka mid ah qobarada Maraykanka ee joogay xeradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa horay u sheegtay inay weerarkaasi ku burburisay diyaarado ay lahaayeen ciidamada Maraykanka, inkastoo ciidamada Maraykanka ay arrintaasi inkireen. Waa tahay, Somaliland ayaa dalab ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya u gudbisay Qaramada Midoobay, kaasi oo la xidhiidha kaalmada bini-aadanimo ee Qaramada Midoobay ay siiso dowladda Soomaaliya, islamarkaana qeyb ka mida looga qoondeeyo Somaliland. Wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo booqday magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa la kulmay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaasi oo kusoo dhaweeyey xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York, waxaana ay u gudbiyeen dalabka la xidhiidha in kaalmada Qaramada Midoobay aan loo soo marsiin Somaliland dowladda dhexe ee Soomaaliya, toosna loo geeyo magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey booqashada uu wafdiga Madaxweyne Biixi ku tegay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada New York. Wafdiga madaxweynaha ayaa halkaasi kula kulmay mid ka mid a ku-xigeenada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida uu sheegay wasiirka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in Madaxweyne Biixi uu dalabkaasi ugu gudbiyey Qaramada Midoobay arrinta la xidhiidha kaalmada ka timaada dhinaca golaha Qaramada Midoobay laguna bixiyo magaca Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay ka dalbadeen in kaalmooyinka ay bixiso Qaramada Midoobay ama hoostaga Somaliland toos loo soo abaarsiiyo oo aan lasoo marsiinin Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda oo sii hadlaya ayaa xusay in wadahadaladani sidoo kale lagu soo qaaday horumarinta beeraha, kalluumaysiga iyo abaaraha kusoo noqnoqday Somaliland. Waxa uu sheegay inay ka dalbadeen Qaramada Midoobay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta golaha Qaramada Midoobay iyo Somaliland, inkastoo Somaliland aysan xubin ka ahayn Qaramada Midoobay, caalamkuna uusan aqoonsanayn. Haddana waxa uu sheegay inay jiraan waxyaabo badan oo laysku afgartay in dhinacyadu ay ka wada shaqeeyaan. Somaliland dhowr jeer ayay kusoo celcelisay arrinta la xidhiidha.
taageerada caalamiga ah ee la siiyo wadanka Soomaaliya, kaasi oo qoondada Somaliland laga soo gooyo magaalada Muqdisho. Arrinkaasi ayaana Somaliland si weyn u diidanay sanadihii u dambeeyey. Dalalka reer Yurub ayayna qaarkood ka dhaadhicisay inay toos u siiyaan wixii ay ku siin lahaayeen magaca Soomaaliya, Muqdishona geyn lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta, nabadgelyo.